Dhexeeya maleeshiya beeleed kasoo kala jeeda gobolada Galgaduud iyo dowlad deegaanka Soomaalida ayaa haatan wuxuu ka soconayaa deegaanka Garasle ee xadka labada dal. Maxamed Cabdiweli Tuxo ayaa inoo soo waramay.
Wararka ka imaanaya deegaanka Garasle oo dhaca xadka u dhexeeya gobolka Galgaduud iyo dalka Itoobiya ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay dagaal culus. Dagaalka oo ah mid aada u xooganaya waxa uu u dhexeeya beelo walaala ah, kana soo kala jeeda magaalooyinka Guraceel iyo Balanballe. Inta la xaqiijiyay, dagaalkaasi waxaa ku geeriyooday hal ruux, halka ay jiraan dhaawacyo ka dhashay dagaalkaasi. Labada dhinac ayaa dagaalkooda waxa uu salka ku hayaa dilal la xiriira aanooyin qabiil oo kal hore ka dhacay deegaankaasi. Dhimashada iyo dhaawacyada ayaa loo soo kala qaadaya magaalooyinka maleeshiyaadkaasi kasoo kala jeedaan ee Balanballe iyo sidoo kale Guraceel. Odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale maamulka Galmudug ayaa waxay ku baaqeen in la joojiyo xiisadaha colaadeed ee ka jira deegaanka Garasle, islamarkaana u dhexeeya maleeshiya beeleeda ku dagaalamaya deegaankaasi. Ma jiraan weli dad ku baxaya dagaalkaase yeeshee dadka deegaanka oo aan la xiriirnay waxay noo sheegeen in gebi ahaanba dadka ay ka barakaceen goobaha ay dagaaladu ka socdaan, islamarkaasina ay cabsi xoog leh ay soo food saartay. Ma ahan markii ugu horreysay ee dagaal ka dhaca deegaanka Garasle, islamarkaana u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed ee wadadega deegaankaasi, waxaana dagaalkaasi, sida la sheegay, kol hore uu ka bilowday lahaanshaha dhuldaaqsimeed ee ku yaala deegaanadaasi. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in duleedka degmada Awdheegle gobolka Shabeellada Hoose lagu dilay sarkaal sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Cali Cilmi Salaad.
Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal khasaare geystay oo u dhexeeyey ciidamada militariga Soomaaliya iyo Al-Shabaab uu ku dhex maray deegaan 6 kilomitir u jira degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalka oo ahaa mid xoogan ayaa waxa uu socday in ka badan 3 saacadood, waxaana dhinacyadii dagaalamayay ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Warar ee idaacadda Kulmiye ee heshay ayaa sheegaya in dagaalkaasi ay ku geeriyoodeen ku dhowaad 10 ka mid ah dhinacyadii dagaalamayay, halka tiro intaa leegna ay ku dhaawacmeen. Wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONNA ayaa lagu qoray in dagaalkii maanta ka dhacay Awdheegle ee ciidanka xoogga dalka ay ku dileen sideed xubnood oo isugu jira saraakiil iyo dagaalamayaal Al-Shabaab ah. Sidoo kale, saraakiisha ciidamada ee dagaalkaasi hogaaminayay ayaa sheegay in ciidamada ay weerareen goob ay isu aruursanayeen Al-Shabaab oo 6 kilomitir u jirta degmada Awdheegle. Taliyaha ururka 66aad ee guutada 14-ka Oktoobar, Gaashaanle Axmed Maslax Xuseen, ayaa sheegay in xubnihii dagaalkaasi lagu dilay uu ku jiray sargaalkii Al-Shabaab u qaabilsanaa degmada Awdheegle iyo deegaanada hoos yimaada. Gobolka Shabeellada Hoose oo deris la ah xarunta dalka ee Muqdisho waxaa deegaano ka tirsan gacanta ku haya Al-Shabaab, iyada oona ay xusid mudan tahay in ciidamada xoogga dalka ay meelo ka mid ah gobolkaasi ay ka qabsadeen Al-Shabaab, halka inta kale oo ay baaqiga ku yihiin ay sheegeen saraakiisha ciidamada in ay ka saari doonaan.
Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa ka digtay in cid aan wasaaradda ahayn aysan baaritaano ku samayn karin xanuunka coronavirus. Cabdisataar Xaaji Cali.
Kadib markii madaxda ugu sarraysa wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ay kulan ku yeesheen xaruntooda wasaaradda caafimaadka, ayaa intaasi kadib waxay amaro cusub ka soo saareen arrimaha la xiriira baaritaanka COVID-19. Madaxa maaraynta iyo ka hortagga xanuunka COVID-19, Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Axmed, oo akhriyey awaamiirtii ay soo saartay wasaaradda caafimaadka, ayaa sheegay inaysan jirin cid samayn karta baaritaanka COVID-19 iyadoo ogolaasho iyo heshiis isafgarada aysan la yeelan wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu sidoo kale sheegay in shirkadaha gaarka loo leeyahay ee daneeya inay baaritaan u sameeyaan masaafurinta inay maraan habraaca wasaaradda ay u dejisay, taasoo ah inay helaan ogolaasho iyo is-afgarad iyo in la hubiyo nuuca adeega ay bixiyaan.
Waxaa aad loo adkeeyey inaanay jirin cid samayn karta baaridda COVID-19 iyadoonan ogolaansho iyo heshiis is-afgarad la yeelanin wasaaradda caafimaadka, maadaama mas-uuliyadda wasaaradda ay tahay hubinta iyo xaqiijinta tayada baaris ee COVID-19 iyo sidoo kale xaqiijinta shahaadada dalka ka baxaysa ee la xiriirta COVID-19. Wasaaradda waxay soo saartay tacliimaad la xiriira goobaha iyo xarumaha laga heli karo baaritaanka xanuunkaasoo ay dowladda leedahay dalka oo dhan, maamul goboleedyada dalka iyo magaalada Muqdisho. Shirkadaha sida gaarka loo leeyahay ee daneynaya inay baaritaan u sameeyaan musaafiriinta waxaa aada loogu adkeeyey inay maraan habraaca wasaaradda caafimaadka ee u dejisay, oo ah in ay helaan ogolaansho iyo is-afgarad, lana hubiyo nooca adeeg ay bixinayaan iyo qalabka ay ku shaqaynayaan.
Iyo heerka shaybaarada ay wax ku baaraan intuu la egyahay. Sidaas darteed ma jirto mana dhici karta inay cid iska samaysatay iskeed baaris ama shahaado iyadoo aan ogolaansho iyo heshiis afgarad wasaaradda caafimaadka la lahayn.
Dowladda federaalka ayaa 3dii bishan Agosto si rasmi ah u furtay duulimaadyada caalamiga ah oo xayirnaa muddo ka badan 4 bilood sababo la xiriiray COVID-19.
Xisbiga Wadani ayaa walaac ka muujiyey in jirdil loo geystay milkiilihii Astaan TV, kaasoo u xiran Somaliland, islamarkaana waxay ku baaqeen in baaritaana deg deg ahi la sameeyo. Ilaas Cabdicali ayaana soo diray warkan.
Afhayeenka xisbiga mucaaridka ee Wadani, Barkhad Jaamac Batuun, ayaa sheegay inay ka cabsi qabaan in jirdil loo geystay Cabdimanaan Yuusuf, mulkiilihii Astaan TV, oo muddo 23 cisho ah ku xidhan magaalada Hargeysa. Barkhad Jaamac Batuun waxa uu booliiska iyo xeer ilaalinta Somaliland ugu baaqay in la sii daayo Cabdimanaan Yuusuf haddii aan lagu haysan wax dembiya. Cabdimanaan Yuusuf, mulkiilaha Astaan TV, ayaa la keenay maxkamadda gobolka Maroodijeex laba jeer, iyadoo labada jeerba u jartay rumaan oo xabsi ku-hayn ah. Booliiska ayaa codsaday in dembiga Cabdimanaan Yuusuf lagu soo eedeeyo baadhis lagu samaynayo.
27kii bishii aanu soo dhaafnay wax magaalada Hargeysa wakhti aan sax ahayn lagu xidhay mulkiilaha Astaan TV. Waxaa lagu xidhay meel aan sax ahayn. Wuxuu xidhnaa muddo aan sharciga sax ku ahayn. Cidda xidhay sifo sharci oo saxa kumay xidhin. Maxkamad uu xaq u lahaa waxa la geeyey wakhti aan sax ahayn. Cabdimanaan muddada uu xidhnaa 9 habeen waa la la'aa. Cayladiisii, TV-ga maamulkiisii, shaqaalihiisii iyo cid kastoo ku xidhnaydba way raadinaysa 9 habeen. 9 habeen kadib ayaa la soo saaray oo la keenay xarunta CID da. Xarunta CID da markuu ku xidhnaa 4 cisho, waxaa la geeyey maxkamadda. 7 cisho rumaana loo soo qaatay si eedda iyo dembiga loo haysto gungaadhkeeda loo soo gudbiyo. Arrinta Cabdimanaan waxaanu xog kale ku helnay inta uu ku jiray xabsiga in handadaad iyo hanjabaad loogu geystay. Waxa shaki weyni nagaga jira in Cabdimanaan jirdil loo geystay. Tuhun weyn baanu arrintaa ka qabnaa. Waxaanu ku cilaynaynaa sababta waalidkii loogu diiday inay galaan, sababta xisbiyada qaranka loogu diiday, sababta ururka qaranada loogu diiday, sababta dadka daneeyayaasha ah ee kiiskan loogu diiday inay qofka maxbuuska ay arkaan. Hay-adaha caalamiga ee xuquuqal insaanka ka shaqeeya, Amnesty International, Human Rights Watch iyo hay-adaha xuquuqal insaanka dalka, waxaan ugu baaqaynaa inay baadhid madax bannaan ay ku sameeyaan kiiska Cabdimanaan. Tuhun baana nagu jira ah in jirdil loo geystay, sababta loo qarinayana taa tahay.
Mulkiilaha Astaan TV ayaa laga xidhay Hotel Damal 17kii bishii hore, iyadoo ka dhigan muddo 23 cisho ah uu Cabdimanaan Yuusuf ku xidhan yahay sabab la'aan. Booliisku ilaa iyo hadda ma ay u dhiibin xeer ilaalinta Somaliland wax caddaymo dembiga lagu eedeeyaya, kadib markii sirdoonka Somaliland ay ka soo xidheen hoteelka uu ka deganaa magaalada Hargeysa oo uu joogay howlo shaqo. Baraha bulshada iyo dadka kala duwan ee ku nool deegaanada Somaliland ayaa aada uga qayliyey xadhigga Cabdimanaan Yuusuf, iyagoo xukuumadda iyo booliiska ugu baaqay in xadhiggaasi la siyaasadeey, islamarkaana si deg dega lagu sii daayo Cabdimanaan Yuusuf.
Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in dowladda Shiinaha ay kala siixdeen heshiis iskaashi oo dhinaca ganacsiga, kobcinta dhaqaalaha iyo horumarka ah. Heshiiskaasi ayaa yimid kadib markii wafdi ka socday Shiinaha uu hogaaminayo wakiilka Shiinaha u qaabilsan Afrika ay la kulmeen madaxweynaha Somaliland. Warkan oo Hargeysa nooga soo diray Khadar Maxamed Cakule.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku qaabilay madaxtooyada Somaliland wafdi ballaaran oo ka socda waddanka Shiinaha, kaasi oo horkacayay wakiilka dowladda Shiinaha u qaabilsan Afrika. Waxaa sidoo kale wehelinayey safiirka Shiinaha u qaabilsan Soomaaliya. Waxaana kulankan ka dhacay madaxtooyada Somaliland la sheegay in lagaga wada hadlay xoojinta xiriirka labada dhinac, sida la sheegay, iyo iskaashi laga samaynayo dhinacyada ay ka midka yihiin dhaqaalaha, ganacsiga iyo horumarka, sida lagu sheegay war ka soo baxay madaxtooyada. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland Liibaan Yuusuf Cismaan ayaa u sheegay VOA isagoo faahfaahin ka bixinaya kulankaasi.
Kulankani waxa uu dhex maray dowladda Somaliland oo uu hogaaminayo madaxweyne Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasaaradda arrimaha dibadda iyo xubno kamida golaha wasiirada, wafdi nooga yimid dalka China oo ka socda wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka China, uu hogaaminayana wakiilka u qaabilsan iskaashiga Africa. Waxaananu ka wada hadlay arrimo khuseeya labada dal ee Somaliland iyo China. Ujeedada safarka muxuu ahaayey wafdigu waxay ahayd inay Somaliland kala xaajoodaan sidii iskaashi cusub ay u samayn lahaayeen oo dhan walba leh. Somalilandna way soo dhaweysay. Somalilandna muxuu ahaayey siyaasaddeedu waxa weeye siyaasad furfuran oo ay adduunka oo dhan si siman ula macaamilayso.
Iyadoo oo aan dalna muxuu ahaye markaa dhibaata aanay uga imanayn, hadday noqoto kuwa gobolka iyo hadday noqoto wadamada fogfog ee caalamka intaba. Marka kulan aad muxuu ahaye laysku afkartay buu ahaa, cidna aan dhibaato.
Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Somaliland ayaa sheegay inay labada dhinac ku heshiiyeen, waa Somaliland iyo Shiinaha, in layska kaashado qodobo ay ka midka yihiin.
Maadaama oo dowladda Shiinuhu ay tahay dal weyn oo imika dalalka dhaqaale ahaan adduunka muxuu ahaye kalabaad yihiin, runtii dhaqaalahooduna aada u korayo, Somalilandna ay dhaqaale ahaan aada iskugu xidhan yihiin oo baayac mushtarkeedu badidiisu uu ka yimaado dalka China. Waxyaalaha laga wada hadlay waxay ahayd sidii arrimaha dhaqaalaha, ganacsiga, muxuu ahaye isku socodka iyo waxyaalihii kale ee laga wada hadli karaba muxuu ahaye dowladda China iyo Somaliland ay xoojiso, wada hadalna muxuu ahaa uu u furmo oo wafdiyo iyo muxuu ahaye isku socodkii muxuu ahaye laga wada shaqeeyo. Arrimahaasa muxuu ahaye ugu waaweynaa arrimihii Somaliland iyo wafdiga China ka hadleen, ka wada hadleen. Runtii Somalilandna dalalka adduunka oo dhan way soo dhaweynaysaa. Dowladda Chinana maadaamay dowlad weyn tahay oo Afrikana muxuu ahaa aad iyo aad uga shaqeysa dhanka horumarka, Somaliland aad bay usoo dhaweysay wafdi.
Wafdigan ballaaran ee ka socday waddanka Shiinaha ee madaxweynaha Somaliland uu ku qaabilay madaxtooyada magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ku soo beegmayaa wakhti ay dhowaan Somaliland iyo Taiwan sheegeen inay wada yeesheen xidhiidh gaara, kaasi oo dhinaca diblomaasiyadda, tallaabadaasi oo dhinaca Shiinuhu aanay jeclaysaneen.